Shirkadda Turkiga ah ee dhismaha ka wada waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa maanta halkaasi waxay ka soo qaadatay qalabkii dhismaha, iyadoo qalabkaasi ay u soo daabushay magaalada Muqdisho. Shalay ayaa ahayd markii qarax ismiidaamin oo mas-uuliyaddiisu ay sheegteen Al-Shabaab lagu bartilmaameedsaday injineero ka tirsan shirkadda dhismaha ka wada waddadaasi ee u dhashay waddanka Turkiga. Idaacadda Kulmiye ma xaqiijin karto in shirkadda dhismaha ka waday halkaasi ay joojisay shaqada iyo in kale. Hase haatee waryaheena Cabdulaahi Nuur Cali oo goobta tegay ayaa goor dhoweed arrintan ka warramay.
Axmed, waa mahadsan tahay. Tan iyo shalay galab markii qaraxii isnidaaminta uu ka dhacay Baar Ismaaciil ayaa waxaa jiray qalabka lagu dhiso wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ay isticmaalayeen shirkadda Turkida ah ayaa waxay kusii qulqulayaan magaalada Muqdisho. Agabkaasoo isugu jira rulladii, cagaftii, booyadihii iyo weliba cagaf cagaftii ay isticmaalayeen shirkadda Turkida ee dhisaysa wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Waa gartay.
Marka ilaa saaka ayay kusii qulqulayaan oo dadka qaarna waxay kala dhex marayaan inay ka guurta, inkastoo wararkaasi ay yihiin kuwa aan weli la xaqiijin. Laakiin markaa fiirisid qalabkii dhammaan ay ku shaqeynaya shirkadaasi waxay ka soo socdaan dhanka Afgooye, waxayna kusii socdaan magaalada Muqdisho.
Marka shirkadda markii hore qalabkeedu xaggee buu ooli jiray marka aanu dhismuhu soconin ee habeenkii la gaaro?
Inta badan meesha wadada markaa shaqada ay ku eg tahay ayay ku sugnaa jireen. Qaarna waxay soo dardiri jireen carrada iyo dhagaxyada iyo agabka laga maarmaanka u ah in lagu dhiso wadadaas. Wadada meeshay ku joogta ayaa inta badan cagafta iyo rullada oo dhulka dhijisa ay ku sugnaa jireen meelaha markaas wadada ay marayso, balse qalabkii oo dhan ayaa usoo jeeda dhanka Muqdisho.
Waa gartay. Marka haddaad dadka la sheekaysatay oo aad wax weydiisay, maxay kuu sheegeen sababaha shirkaddu ay qalabkeeda uga soo qaadato waddada?
Inta badan dadka markaa weydiisay waxay leeyihiin maadaama intii shirkadaani ay dhisaysay wadada isku xirtay Muqdisho Afgooye dhowr qarax loo geystay, islamarkaana injineero badan ay kaga xirteen meesha, dadku waxay leeyihiin waxay u guureysaa khasaarahaas kala duwan ee kasoo gaaray wadada, oo dadka qaar hadalka u dhigaya inkastoo aan xaqiijin karin waa shirkaddii waa ka guurtay oo dhismihii ma sii wadayso.
Isla wararka gobolka Shabeellada Hoose ayaan ku guda jirnaa. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ayaa gobolka Shabeellada Hoose waxay ka sameeyeen howlgal lagu burburiyo doomo la sheegay in ay Al-Shabaab u isticmaali jireen weerarada. Doomahaas waxa ay u isticmaali jireen in ay webiga kaga gudbaan marka ay rabaan in ay weerar qaadaan. Cabdiweli Cali Online ayaa gobolkaas warkan inooga soo diray.
Ciidamada ayaa si gaar ah howlgallada uga fulinaya deegaanada Sabiid iyo Mareerey oo hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana gebi ahaanba la burburiyey doomanka la iskaga gudbo deegaanka Sagaalaad iyo Mareerey xaalada amni aawadood, sida uu ii xaqiijiyey mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ku sugan halkaas.
Maalmahanba ku hawlnaayeen sugidda amniga, maadaama nimankii nabadiidka ahaa ay soo weerareen habeen dhexdaas meel control u ah ciidamada amniga ee Meeley. Saaka ilaa xalay ciidamada iyada waxay ahaayeen kuwo u taagan roondo iyo howlgal. Dabcan sidaad la socotaanba warbaahintiina, howlgallada isbuucanba wuxuu ahaa mid joogto ah. Hadda saakina howlgalkaad maqashay waa uun kii maalmaha aan wadno. Waxaa keenay run ahaantii nimanka nabadiidka maalmahanba waxay ahaayeen oo Al-Shabaabka oo dhuumaalihiisay kuski ugu bartay gaadmada ayaa habeenadii waxa ay iyagu inta badan sameynayeen amaba ay rabaan inay kusoo gudbaan oo markaasi ay dhibaateeyaan amniga degmada. Marka taas ayaa keentay iyadoo loo cuskanayo amniga in la adkeeyo. Haddii Alla idmana, insha Allahu tillaabo kastoo amnigan ku adkeynayna waa cidna ugu heebisamayna, waa sii wadaynaa. Ilaa iyo hadda 4 doomood ayaa hadda aan jabnay. Sababtana waxay tahay ammaanka ayaa wax badan ee dhintay. Dadka deegaanka waan wargelinay, waxaad moodaa inay weli dhagnugul yihiin kooxdan. Marka dadkana waan wacyigelinay oo waxaan u sheegnay in ay isdejiyaan, doomankoodana xal loo heli doono. Inta xal laga helayo ilaa amar dambe doomankaas aysan sii shaqayn doonin, annagoo fiirinayna shacabka iyaga ammaankooda iyo ciidamada iyadaba.
Cabdiweli Cali Online, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dagaal culus ayaa u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa la warinayaa in wakhtigan uu ka socdo duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya halkaasi waxay sheegayaan howlgal xooggan oo ay qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab in ay ku bartilmaameedsadeen deegaanka Bangeeni oo ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal xoog leh ayaa wakhtigan lasoo warinayaa in halkaasi uu ka socdo, waxaana goobta la weeraray ay fariisin u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaar ka mid a saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa iyagu ku warramaya in ay gacanta ku dhigeen deegaanka Bangaani ee ku dhow nawaaxiga Jamaame. Warku waxauu intaa raacinayaa in arrintan ay ku soo aadayso xilli ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay shalay fuliyeen howlgal ay ku sheegeen inay gebi ahaanba ku burburiyeen xarun Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Jamaame, halkaasi oo ay ku qorsheynayeen in ay ka sameeyaan weerar ay ku qaadaan magaalada Kismaayo.
Guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa la filayaa in goordhow ay ku dhawaaqaan guddiga doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxo wariyaheena ayaan ka wareysanay.
Waa mahadsanta, Axmed Saciid. Baarlamaanka cusub ee Galmudug ayaa hadda waxay kulan ku leeyihiin xarunta Shiir Kole ee ku taalla magaalada Dhuusamareeb, waxaana la filayaa saacadaha soo aadan inay ku dhawaaqaan guddiga doorashada ee madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Baarlamaanka ayaa hadda gebi ahaantoodba waxay ku jiraan xarunta, iyagoo kulan la leh guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxaana la filayaa inay ku dhawaaqaan guddi ka shaqeeya arrimaha doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka.
Waa gartay. Markaa waxaa jirtay in siyaasiyiinta musharaxiinta qaarkood ay ka dalbadeen guddoonka in dib loo dhigo waktiga doorashada madaxweynaha. Marka arrimaha baarlamaanku ay maanta ka wada hadlayaan maku jirta arrintaasi?
Run ahaantii waa ay jirtay inay sidaas ay guddoonka ka codsadeen musharaxiinta in doorasho dib loo dhigo, laakiin ilaa iyo hadda faahfaahin warbaahintu ay ka heshay in arrimahaasi laga hadlayo ma jirto, mana cadda ayaan filaynaa. Xiriir aan la sameynay xildhibaanada qaarkood oo inoo sheegeen in keliya looga hadlayo doorashada iyo sidoo kale sidii guddoon amaba doorashada guddoomiye loogu samayn lahaa, kadibna guddigii lasoo xulay ay la shaqay lahaayeen guddoomiyahaas ay iyagu markaasi ay samaynayaan ayna cod u qaadayaan. Haddana ay arrintaasi ku mashquulsan yihiin, laakiin arrimahaas hadda weydiisay oo ku saabsan in dib loo dhigo in lagala hadlayo baarlamaanka Galmudug ilaa iyo hadda faahfaahino dheeraada kama hayno.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay fashilisay weerar xubno Al-Shabaab oo Kenyaan ay ku jiraan ay ka geysan rabeen degmada Laamu, sida warkan uu ku eegayo Maslax Abuukar Xaaji.
Ciidamada difaaca Kenya ee fadhigoodu yahay ismaamul xeebeedka Laamu ayaa waxa ay sheegteen inay iska caabiyeen in ka badan 50 dagaalyahan oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, weerarna ay ku qaadeen xaafad ka mid ah ismaamulkaasi oo lagu magacaabo Bandungow, iyadoona dadka deegaanka ay xalay ahaayeen kuwo cabsi badan ay la soo darastay. Iskahorimaad aad u xooggan oo bilowday abbaare 10-kii iyo qadar 30 daqiiqo oo xalay fiidnimadii ah ayaa waxa uu socday muddo 5 saacadood ah, sida saraakiil u hadlay ciidamada ay warbaahinta u sheegeen. Aadan Golja waa mid ka mid ah dadka deegaanka. Waxaa warbaahinta uu u sheegay in kooxdii weerarka soo qaaday ay isku dayeen in ay si awood ah xaafaddaasi kula wareegaan, balse ciidamada ay iska caabin kala kulmeen. Inkastoo Al-Shabaab weli aysan wax war ah ka soo saarin sheegashada dowladda Kenya, haddana warbixin horudhaca oo ay soo saareen sirdoonka Kenya ayaa waxa ay sheegaysaa in weerarkaasi ay qayb ka ahaayeen muwaadiniin Soomaali ah, kuwa Kenyaan ah iyo weliba kuwo kale oo haysta dhalashada dalka Maraykanka. Dowladda Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay ismaamulada Mandheera, Wajeer, Gaarisa iyo Laamu oo toddobaadyadii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ka geysteen, iyadoona haatan wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan in baaritaano xoogan halkaasi ciidamada amniga ay ka wadaan.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay in mar kale dib loo soo celiyo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Imaaraadka Carabta. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka hadlay xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad hayno dhammaystiro warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo maanta wareysi gaar ah siinayey wargeyska Sharqul Awsad, ayaa si diblomaasiyadeed ugu jawaabay su'aalo laga weydiiyey xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Wareysiga Sharqul Awsad ayaa ugu horreyn wasiirka lagu weydiiyey sida uu hadda yahay xiriirka Soomaaliya iyo dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uuna wasiirku uu ku jawaabay: xiriirka Soomaaliya Imaaraadka waxa uu muddo dheer ahaa mid aad u horumarsan, waxaana dowladda Imaaraadka ugu mahadcelinaynaa garab istaageeda iyo taageerada ay Soomaaliya siisay muddadaas. Waana run inuu isfahmwaa naga dhexeeyey bilihii lasoo dhaafay, kaas oo ku aadan dhowr arrimood. Waxaa jirta iskudayo ay sameeyeen dowlado saaxiibo la ah labadeena dhinacba si loo dhammeeyo isfahmwaaga naga dhex jira. Waxaanu ku dadaalaynaa in xiriirkeennu aynu ku soo celinno sidii hore, waayo waxaana kulmiya ayaa ka weyn waxaana kala geeyey. Si cad waxaan u aaminsanahay khilaafkeennu inuu yahay daruur xagaa oo suuli doonto dhowaan haddii Ilaahay idmo, ayuu sii raaciyey. Wasiirka ayaa sidoo kale la weydiiyey su'aal ahayd ka waran xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga. Waxa uuna wasiirku uu ku jawaabay: xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya waa mid aad u sarreeya oo dhinacyo kala duwan leh, soona jiray qarniyo badan, isaga oona intaas raaciyey: waxaan rabaa inaan halkan ka sheego arrin dad badan aynan ogeyn, taas oo ah in dowladda Sacuudi Carabiya ay tahay taageeraha ugu weyn ee Soomaaliya tan iyo xornimadii dalkeena 60 sano ka hor ilaa iyo maanta.
Somaliland ayaa maanta magaalada Laascanood waxay ku soo dhoweysay ciidamo ka soo goostay Puntland, sida warkan Hargeysa uu kaga soo diray wariyaheenna Elyaas Cabdi Cali.
Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa saaka waxa ay soo dhoweeyeen ciidamo ka soo goostay Puntland. Ciidamadan ayaa degmada Boocame ee gobolka Sool hore ugu joogay maamul goboleedka Puntland. Tirada ciidamada ayaa lagu sheegay inay ka badan yihiin 30 askari iyo taliyihii hogaaminayay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in deegaamadaasi Boocame ay isaga baxeen ciidamadii Puntland ay u soo dirtay halkaasi saaka. Warkaasi ay qorayso wakaaladda wararka Somaliland ee Soonla ayaa sheegaysa in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland loo soo diray deegaankaasi Boocame, islamarkaana ay ciidamadii halkaasi ka goostay ee Somaliland ay ku amreen inay isaga baxaan deegaanka iyagoo dib ugu laabtay Puntland. Ilaa iyo hadda lama sheegin sababaha ay ciidamadun u soo goosteen, balse inta badan ciidamada Somaliland iyo Puntland kaga sugan gobolka Sool ayaa marna Somaliland yimaada, marna Puntland taga, iyadoo arrintaasina ay keento in maamulada ka jira Somaliland iyo Puntland ay soo kala dhoweeyaan ciidamadaasi marka ay soo goostaan. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muddo 6 bilood gudahood saddex maareeyo waxa uu magacaabay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya warkan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale maareeyo cusub u magacaabay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa Axmed Siciid Yuusuf u magacaabay maareeyaha cusub ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kadib muddo 6 bilood uu xilkaasi hayay maareeyihii horey u magacaabay. Madaxweynaha Puntland ayaa bishii Julaay ee sanadkii hore Axmed Maxamuud Xaaji Yuusuf u magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa dhammaadkii sanadkii hore lagu wareejiyey shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee waa maareeyihii saddexaad ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso oo xilka qaadis iyo magacaabis uu ku sameeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Tan iyo markii la doortay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa magaalada Boosaaso ka soo wajahay caqabado badan oo ay ka mid tahay khilaafka kala dhexeeya odayaasha dhaqanka gobolka Bari, kuwaasi oo qaarkood maxkamadda ay xukuntay, inkastoo uu cafis u fidiyey Madaxweyne Deni. Warar hoose idaacadda Kulmi ay helayso ayaa waxay sheegayaan in sababta uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu u tagay magaalada Boosaaso ay tahay inuu xaliyo khilaafka u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo xukuumadda Madaxweyne Deni, kuwaasi oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoona cafis loo fidiyey markii uu tegay magaalada Boosaaso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan odayaashii ay xukuntay maxkamad ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxgaradka gobolka Bari ayaa waxay inta badan ka soo horjeedaan shirkadaha laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta oo maamulo goobaha ugu muhiimsan ee magaalada Boosaaso sida dekedda iyo garoonka diyaaradaha magaaladaasi.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Kumanaan dibadbaxayaal caraysan iyo booliska rabshadaha ka hortaga ayaa gacmaha iskula tegay Hong Kong. Waxaa la warinayaa in laamaha ammaanka ay dadka dibadbaxayay u isticmaaleen sunta gaaska, taasoo dadka ka ilmaysiisa.
Qaar ka mida dadka oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay ciidamada ammaanku inay xabsiga dhigeen dad badan oo dibadbaxa qayb ka ahaa. Maamulka Hong Kong ayaa wajahaya 8dii bilood aynu ka soo gudubnay dibadbaxyo cabasho ah oo ay dadku dhigayeen, taasoo ay kaga soo horjeedaan go'aano ka yimid Shiinaha. Waxaa kaloo iyana jirta in dhaqaalaha gobolkaasi uu aad hoos ugu dhacay, welina ma jirto tillaabo wax looga qabanaya cabashada dadweynaha oo ay qaaday xukuumadda Beijing iyo ismaamulka gobolka Hong Kong.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, shirweyne lagu dhameynayo colaada ka taagan wadanka Liibiya ayaa waxa uu goor dhoweyd ka furmay magaalada Baarliin ee caasimada wadanka Jarmalka. Kasokow labada dhinac ee reer Liibiya, waxaa kaloo shirkaasi goobjoog ka ahaan doona madax sarsare oo ka socota caalamka iyo mas-uuliyiin matalaysa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Madaxda caalamka ee shirkaas ka qaybgalaysa ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Ruushka iyo haweeneyda hogaamisa wadanka Jarmalka Mrs Merkel, xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka. Shirkan maanta ka furmay Baarliin waxaa xal loogu raadinayaa colaada ka jirta dalka Liibiya. Dowladdu caalamku aqoonsan yahay iyo Jenaraal Xaftar ayaa waxaa culays lagu saarayaa in ay ogolaadaan wadahadal midho dhala oo laga gaaro colaada in muddo ah ka taagneyd wadanka Liibiya.
Intaana waxaa ku dhan warkii duurnimadan aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Cidda warkaiyagu sega waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka radiokulmiya.com ama baraha bulshada ee KNN. Tan iyo kulankeena xiga, nabaadino.